Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulankoodii Jimcadii waxay kaga doodeen muddo kordhin loo sameeyo xafiiska Qaramada Midoobay ee kaalmeynta Soomaaliya oo haatan muddo xileedkiisu uu gabagaba yahay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee kulanka ka qayb galay ayaa meel mariyey qaraar dib loogu cusboonaysiinayo waqtiga howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo la gaarsiiyey ilaa 31-da Agosto sanadka soo socday 2021-ka. Qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2540 ayaa waxaa si wadajir ah u qaatay xubnaha 15-ka ah ee Golaha Ammaanku uu ka kooban yahay, waxayna Xuseen in xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay ilaalinayso islamarkaana ay xoojinayso jiritaanka dhammaan xubnaha dowladaha ka ah federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo shuruudaha Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa abuuray Golaha Ammaanka bishii Juun sanadkii 2013-kii, iyagoona taageera dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale la shaqeeyaan howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.